Maalinka dambe anikoo isla joognay, habarta soo gashay, waa la kala haaday, aan sariirta hoosteeda qabsaday. Markaas caata ay saam ee.
Waxaa dhaha shaaha doonaa. Waa matagay.
Hadda ninkaa la cadsado biyaa badda miyaa?
Walaa jimciyaadiido gabartan maxaa la xashaa la.
Dadka hadda maxay naga aamin afka caliyow xeera mataqaana wallaahi bilaah ta noocaas maata afka caliyow.
Ma dhashaan dheer. Ad waxa leeyahay inay barta liika keen maana inay disho liika. Gabadhaadana nafay leedahay, ana nafaa leeyahay. Adiga wuxuu waxaa dhahay macalinka ciyaar suuq asaga asaab ciyaar suuq kale aftaabo bidhaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Jiyaluuka Saal Afka Cali loo yaqaano Sheekh Xalwa Kari. Janalka naga daawanaysa waa isla Afka Cali. Biliis hadday tahay marka ugu horeysay ee aad soo booqatay janalkan, subscribe noo saar, aadaa u mahadsan tahay. Leegana noogu dar waxyar commentina oo dhiirigelinana jag fag dhag noogu soo siiya ciwaanka barnaamijka. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay jabkii ku soo maray nala wadaag. Nin kasta oo raga jab waa soo maray, qof kasta ama wiil ahaado ama gabar ahaado, qofaa jab soo marin meesha ma jiro. Laakiin intana caawa waxaa u wada taaganahay jabkiina soo maray inaan ka sheekeyno. Mikrofonka dhalinyarada halaala u dhiibi doona, qof walbaba sheekadii iyo waxyaabihii soo maray, hadday murugo noqoto iyo hadday shactiro midday ahaydbo, waa laydinla wadaaga. Idinkana hanugu soo qoslinina, ninkaasaa ugu jab xuma ha dhihinina. Ani waa ogaa kulley ninka ugu jabka xun waa ujeedaa meesha si xun loo galay. Dad waxaa jiro koolka markii la balansan yahay xilliga hore, hadda Yuusuf oo kale waa yaryahay, Coosi waa yaryahay, laakiin dad meesha waxaa ku jiro xilliga koolka la dhihi jiray isgooska soo istaag, shaati buluug ma soo qaaday ahaa, okay diyaar waaye. Saaxiibkaa koraa laga arkay shaatiga buluug aadmi ahaa ayaa waay, waa ku salaamahayo, waa jirtaa, laakiin hanugu shactiraysanina. Balaala on the beat guul Makshay Kumar ya Vijay wallah caawa la buuxa aftaab caawa dharkii waxaa soo qaata oo Axadda.
Aftaab aftaab waay.
Dharkii Axadda waxaa soo qaata oo Hindida October.
Afaa igu dishay laakiin.
Ya hurdaaye oo usbuuc hore naga maqnaay.
Illness.
Illness, xanuun rambiir afcambe. Ya yaa sheeka noo haayo, yaa noo daah furaayo? Haddii kale aan nina hore uga dhiibaani.
Keena bilaabay.
Haye Yuusuf.
Laakiin macnaha jable waa ma laabtaan.
Jab.
Sharma Boy hal mid aan ku wax sheegin.
Haye. Haye.
Sharma Boy hore mataqaanaa nin rag waa kii soo maray jab.
Jab, aad iyo
Wadadaan soo maray waa jajab. Ah, yaa inaa macnaha ka sameeyaa jabkan anaga dhaxla galay.
Hadda ka hor Hadda ka hor kasaa igu dhacday. Horta nin aan jab soo marin ma jirto. Adi markaa yaraayeed waxaa jiray 16 sano, 17 sano, 15 sano. Markaa shukaansi bilaabayeen.
Ay, shan sano ka hor. Shan sano ka hor waa.
Marka gabar waxaa shukaansi jiray oo xaafadeen degneed.
Rabta u baxa.
Intaa ka salaama Canab Allah. Waxaa dhacday Canab waa balansaneen. Waxaa waaye waa taqaanaa dhalinyarada markii la jaanis ma isku helaayo.
Aad iyo aad.
Inta badan ma jiro shukaansiga hadda wasil fariyo meelaha beerta iyo lasoo aadayo ma jirin.
Si fiican.
Canab jaanisa isku weyna taleefon ma haysti. Waxay dhahday maalin ayadoo iskuul oo breakiga qabtay. Canab iyo saa ma socoysa jaanis isku laanahay waqtigaada wax iga sii adheen oo waxay dhahday caawa markaa cadyiinka qasaayo guriga imaa dariishada oo dhinaca jikada soo xigto.
Halkeena. Aan kaaga sheekeynaya.
Aa, micnaha soo istaag meeshaasaa ka wada hadlaynaa. Aniga 3 saac waa isku programiyey, dariishadii istaagay, dariishada ilaa boosaneera hoos uu yaal ma ogi.
Laa ilaaha.
Waa gaari waay wata markaas waa gabaa dariikaan saa ugu ilmeenay baalka mataqaanid oo gasa caanaha markuu ka Aa saartay.
Aa saaratay.
Haye.
Canabey adhaa meesha sii maray, waxay wadataa galaafo.
Haye.
Cajiib qasay canabey canabey iga dhuumanay canabey waqtida boosaneerka ay la dubay waxaa ku socda guduud xaarka iyo dhiiqada anida waa halaba ku dhahay macmuusta la soo qaaday iskuulka agtiisa la dhigay macmuusta Yuusuf.
Maxaa waxaa noqotay?
Macmuusta caan 2 isbuuc waxay taala jirjiinka iskuulka sare qurux badan. Marka canab saas ay gashay.
Kaasna wuxuu ahay Yuusuf oo jabkiisa ku dhacay. Iska dhaaf miskiinka Akshay.
Aniga dhowr jabaa soo maray, laakiin midna waa fani, midna waa murugo waaye. Jabkiyga ugu horreeyay wuxuu ahaa gabar aa Facebook iska baranay. Muddo markaa wada soconay oo gabadhii arrimaheena guurkii ay soo dhow yihiin waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid a in isla Facebookii gabar kale oo aad u qurux badan, midii hore mid ka qurxoon ay igu soo darsatay. Waa aqbalay, waa la sheekaystay adiga ku dhowaad 2 bilood almost markaa la socday. Waxay dhahday waa kulmeen ani adiga.
Si fiican.
Kulankii waa ka ogolaaday, xaafadaa la igu ballamay ilaa midda ay ballaminayso iyo middaan walaalo waay.
Xaafadii markaa tegey, gudaha soo gala lii dhahay. Ani marka shaki waxaas iguma jirin. Cunto iyo cabitaan iyo waxaa la ii diyaariyey. Cabitaanka kaniini hurdaa liigu daray.
Haye.
Wala haweenka dhan offline ahayd miya?
Iska dhaaf warkiisa, haye. Haye. Sug horta aan ogaano kiniiniga marka wax lagu daro wax soo socda. Haye. Haye. Horta aamus balaal adi. Haye, haye, wado.
Ninka cross gees.
Kaniini hurdaa liigu daray. Ani marka qorsheyga wuxuu ahaa qoftaan already maalintaas in aan xaafadaas joogo.
Haye. Ah, iska
Iska nastay.
Ku nasatay.
Anaa liigu nastay. Kaniini hurda markii liigu daray, waxaa la dhahay wax yar seexo. Kaniinigaas ilaa hadda ma iloobo magaciisa, waa raadiyaa farmashi walba.
Haye.
Maanaa ku nastid ma uraadisaa?
Haye.
Hayo.
Haye, wado.
Meeshii markaas seexday, adiga markii bacdal maqrib la gaaray oo hurdadii xitaa haddii la kiciyo aa wax u jeeda, laakiin aan kici karin, tabar dhan aan lahayn, aan wiil la ii balamiyey oo gabadhaas lashteen, beerkaa laiga garaacay.
Haye.
Baar kale dirwo kyo keenayo.
Markii la garaacay, yani inaan waa orday dhanka waxaa usoo orday oo albaabka furaa maaga, musqushii igu noqotay. Dhinaca kale aad jikadii albaabadii isku qabtay. Marka dambe islaan ayo waayeel ah oo aan soco karin aa iga qabatay, wiilka iska daayaa. Qisadaas maalintaas waxay ka dambeeyay labada kun 13-kii.
Waana iska cabsi marka.
Daacadnimada gabadhii barta waaye. Gabadhaas intaa ka salaamaa nagasti.
Haye.
Qisada labaad.
Qisada labaad qofa aa ka hormarayo.
Mikrofoonka waa keemaysa.
Sheekada waxaa taqaanaa ninkaas cross gees dhaa laga geeyo.
Lambo nin culus.
Nin horta qisooyinku way badan yihiin.
Korgii microphone.
Horta qisooyinku way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Nin rag waa kii soo mara jab. Nin aan jab soo marin ma jiro.
Ma jiro.
Ninka ragga waxaa la jabkiisa ka sheegayaa, dumarkana baraarahooda sida caadiga. Nin ani horta dhacdooyin badan oo jab ay ugu dhacay. Xabadda horta ugu cajiibsanaa soo qaadana. Waqtigii waxay ahayd adiga sanad la sheegaya, adiga qaxootigii waqtigii la iska qaqaxay ahayd.
Aad iyo aad.
Boosashaa la degnaa jiray waagi hore. Shilin Soomaaliga aad loo isticmaali jiray. Hadda shilin Soomaali hadda intii qof shilin Soomaali jabkiisa laga helaa Marka aweeyaan ahay markaan waqti duhuradii aan isku soo aadiyo no.
Ma jiro.
Duhuradii marka 8 saac waqtiga dadka jijiifaan waa maho.
Aad iyo aad.
Sanqar badan ma jirto. Waa iskeenay atriishada guriga joogtay. Waxaa asla maanta jawiga oo ku degaya qoftaan muddaan raadaya saas haadka ku raadaya.
Atrisha micnaha adaa aada gabadha?
Anaa awey.
Ha, micnaha dadkana daawanaya dada awey fahmi.
Gurigeedaan tagay, gurigeeda.
Okay.
Gurigeeda marka isgeeyey, sheekadan furay furay guri. Marka adig gurigeyga ma mogto, gurigeeda waa maho cabarka bacdaa la kacoya, digsiya dawlkiisa lasoo dhaqooyaa, waxaasoo kale waa fahmaysa, waa dhibsaysiin mogta. Marka sheekad meel maca waxaa ka dhadhicisa isdhaal aala kaca, digsiya la toosiyaa, salliyaa la jafooyaa. Qaraar cabar kadib cunugaa soo kacayo, anaa seexo, buuqa la geliyo, ani inta ay kala go'dano geesaha fiiri, alaabta la dhahay waayno saas ta geesa u fiiriyo. Waxaa dhahay horta waa ku jirtaa shukaasina kaama raacin, waa lagu kor shaqayso. Anoo sida u fadhiya xaaska daro hormadooba kala jabi, hormadooba kala jabi, hormadooba baa u imaaday. Garabkana ay kala buuxdaan dhahay. Markaas galabtii banooni dhiilana garabka ay soo kala baxay. Marka go'aan waxaan qaatay nin horta meelsa ku bixin. Haddana inta kuwa taqaanahay dadka yaqaana yaqaan calaamada meel laha waaye. Ani la fara kima calaamada la fara maxaa u dhexay mataqaanaa? Maxaa u dhexay Xaawo Cabdi, Ceelasha, dhul dheer, Xaawo Cabdi, saddex buurood iyo dhul u dhexeeyo. Dhulkaasaa soo jara, baawar ma jiro lug aweegaas nin soo aaday ku bixi karsaas.
May wallahi.
Geesaan fiiri, lug kalba isugu saa geesaana fiiri fiiri. Aan buushka waxaan ka arkaa 100,000 oo adeeg loogu talagalay meel saa u jirto. Maayaa jirta 100,000 waa ku daayay boqolkii yaa isoo raadin karo alla qola deganaya.
Oo qofna.
Boqol qofta wax iska jaro keen. Markaas intaa marka waxaa yaalaan weel waa caadi, ashuunka yariiska biyo lagu shubaa meesha yaal. Meesha ku sheekaysoon waxaan ani ashuunka mamaya biyo kulul, qof biyo kulul daba baa jiro banaanka iiga doontay jirgaamada oo leema jirto ba ma jirta jirgaamanka ee iiga doontay jirgaamada intay jirta 100,000 dhab aan dhahay
lib.
Waa xirtano.
Toos.
Xabad camal oo xirtaa gadaal gashtay, boqolka waa gashtay. Sheeko lagu baxaa rabaa hore ma laga bixi karee.
Sax waa.
Haddii boqolka xasuusta ka waran.
Sax waa.
Biyihii marka ay keentaan isku dhufto alla caloosha musqulaan galaa. Waxaan dhahnaa inta musqusha ay sugaysa, musqushana bannaankay ku taalaano. Buushka musqusha bannaanku yahay family kaamkaa wada galaan musqul yaa galo intay.
Sax waa. Isaga siis.
Waa soo baxa suug.
Nin ka qasan tahay muhiim. Ana sirtii maqaayadda imaaday, cunto isku soo dhuftay, lacag isna 100,000 islaamada la cunayaa, waa soo tii lacagtii aan soo qato, waa soo jif. Marka ana horta jab waxaa igu dhac shukaansiga meesha u tagay, maadaama shukaansi u tagay waxaa is idhahdaa shukaansiga keliya kusoo baxday oo saa cidlada ku baxday, hadda alaaba hormadow jabi.
Sax waa.
Ana shukaansi ma umaan soo maxaa boqolaan kusoo daayay.
Weligaa ma degaysa mago madadoo kugu maqan.
Dhegeyste, maxaa ku xigay? Cidii bacyi waxbaa u geeyey, adii baca markin oo gurya lagu dubto muddo kadib bacyi waxaa u geeyey, marka waxaa isku geeyay.
Ma degayna ani maxay ugu maqan.
Taada le ku xiji.
Wallahi ma degayna. Aniga horta gabadha isjeclen, gabadha waa isjeclen, iyadu irabta anin waa rabay, laakiin hooyadeeda ilbunni ee dabarta. Marka qof il qalaco weligaa waxa ka sugina. Hadda maamadaas inay fiirsanaysaa laga yaabaa, maama raal ahaa, mobilkaan ugu maqan yahay, laakiin waa i dhibtay, laftaa la ii keentay gabadha banaa soo istaagi karta naya xaro. Maalinka dambe anikoo isla joognay, habarta soo gashay, waa la kala haaday, aan sariirta hoosteeda qabsaday. Markaas caata ay saam ee.
Waa yaabay sariirta hoosteeda. Adaa dhahday. Sariirta hoosteedan qabsadaa dhahday, waa fiirin anagana.
Ma sariirta alwaaxyo ma laho, lugta saa u gashtay saa noo. Marka diyaas la fiiri xataa lacag liyaa.
Milifna waa ahayd.
Waa soo baxay markaasaa Kenya waa meeshaas, laakiin ani familigaas cidood magacood ma sheegay.
Sheegay. Bareefad.
Fuustooyinka Kenya waxaa jiraan oo barmiil camal lagu fadhiisto oo banaanka yaalaan, qofkii oo kasaya kasaya.
Aad iyo aad.
Anoo fuustada iskaaga fadhiyo, gabadha marle ma soo baxdo as dhahaya, aa mobile dhacay. Mobile oo waxaa jira qalin ah oo Nokia ah oo gadaal qalinka ah.
Sax.
Mobile dhacay, daaqadooda ka dhacay. Marka wax waaye apartment waa la isku dhegaya marka aniga waa isku dheganaa. Marka dhag waa fiiriyaa, mobile ma dhacoy, haa, daaqaduu saarayaa oo banaanka soo jiro oo jikada. Mobeelka gacanta ku qabsaday. Mobeelka marka gacanta qabso waa cabsaday horta inaa dhigayna, waxaa dhahay maya, habartaa ma ku dhigino, haa, iyadan dhib. Mobeelkan yuu ku dhaafin, mobeelka soo qaatay.
Meel soo gelis geli.
Haa, 10,000 oo waxaa ka bixiyey oo Keymania maya, 10,000, astaqfirullah, 1,000 shilin oo Keymania ka bixiyey, 700 fanaanad waxaa kasoo bixiyey oo Barcelona ah. Guriga imaaday, markaa imaaday subaxdii waxaa maqlayaa mobeelkii qofkii qaatay, kaadi ilaaha ku shiriyo, waa horta musqusha galaa.
Waa baraweena miya?
Barcelona. Waxaa la dhahaa dalaxyarka bacda afar afarta loo maraa, waxaa iga soo fakri anaa qaatay dhaa.
Tan January ku dhacdaa malaya saxiib.
Hay, inta fiir cusub. Hay, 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 wad. Hay, wad. Hay. Hay, wado.
Dabka laga soo qaaday.
Jimcihii hadda waxay u dhacay.
Waa saxan tahay.
Walaa hadda la soo dhacay.
Hay. Hay.
Xabada waxay dhahay badda aynaa.
Hay.
Isku xaafadana.
Hay.
Waxay dhahday mooto anaa dhiibaa qarashka dhan. Waa baxnay, jaakad ma xirnaani.
Hay.
Waxaa dhahay dawaal anaa ku baraayo.
Hay.
Iyo dawaal way kasay, laakiin waa dawaaleyna dhahday.
Hay.
Labaad.
Hay.
Ani makasay dawaal.
Hay.
Waa galnay cabaarta u baashaan baashaan waa yuun badan.
Hay.
Gabarta waa iska baashaaloosaa keliya baashaal dhinacan ka baashaala dhahay.
Hay.
Waa yumbo. Ah, waxaas dhigo makasay dawaal aqaan. Ah, ilaa gaa doonley maarto badaska karsaa doon dhexdiisa. Au baa kaali bada. Hay ceebeen haddaa gabartaan u sheegin.
Hay.
Dabaal wuu aqaanaa dheh.
Hay.
Gabar soo wad.
Hay.
Doontaa soo raacnay.
Hay.
Doon baraankaa la keenay.
Hay.
Gabarta waxaa dhahay sheexa doonaa.
Hay.
Waa matagay.
Hadda ninka la cadsado biyaa badda miyaa?
Walaa jimciya haddii gabartaan maxaa la xashaa la.
Waar nintaa way socosay. Hawse waalida sheeko sax u sheeg wallahi. Oo DJ DJ.
Ninka wuxuu saa u noqday biyaa badda.
Ay DJ.
Orniyo sheeko ugu dhacday.
Hay.
Gabadha isu shukaansan jirnay.
Hay.
Gabadha saa isku shukaansan jirnay, isku shukaansan jirnay. Marka gabadha ayada habeenkii cajiina loo diri jiray noo.
Aad iyo aad.
Cajiin markii loo diri jiray gabadha, marka cajiinka loo soo diray soo wacee. Waa u maana. Gurigii igu sugaya cajiinka aniga ii diraa noo. Cajiinkii oo doonaya.
Hay.
Waa keenaa.
Hay.
Habeenkii labaad oo doonaya.
Hay.
Waa keenaya.
Hay.
Habeenkii saddexaad ilaahay amarkiis anoo cajiinkii soo wado oo ilbaabka saan oo ilbaabkeeda aa taagana oo saan aa duqa aabeeda igu soo baxno.
Hay.
Duq aabeed. Hay.
Duqi kiiska lahaa igu furo, macnaha gabadheeda, macnaha adaaba marka cajiinka usoo macnaha usoo dir, adaa jidka ku dishid miyaa camal wacaa. Aaba saas maahan. Duqi sa u tuugtuugaay, u tuugtuugaay, wuu iga diiday, wuu qabtay. Markii dambe wuxuu dhahay, macnaha kaal guriga soo gal. Duqi gurigu isoo gashtay. Guriga markuu isoo gashtay, Ilaahay amarkiisa, markii waxaa ku badbaaday guriga, macnaha wiilal kale ma joogin, macnaha keligiisaa joogay iyo gabdha iyo macnaha iyo duqda iyo wax yar yar. Duqi guriga markuu isoo gashtay, intuu iga tunka saanu ii wadaa, saanu ii wadaa isdhan bis. Markaasaa duqi marka guriga lasoo oo laisoo geliyey, Ilaahay amarkiisa duqa waxaa dhaha kaadiya igu dhegan, hal mar musqulla iyo fasax bis si waaye, orod baxsoo baxsoo kaadiyu dhaano, derbiga lee kusoo booday, sidii aan kusoo baxsay.
Okay, October ay.
Hal sheeko nin saaxiibkii ku dhacday inta ka sheega, ninkan intaan ka sheegaa.
Ay, October.
Gabagabeynaya.
Horta ana sheekadii ku dhacday waxa weeyaan qosol maahan, shactirna maaha, ma fahanteen? Waa qisa dhab ah. Jecelaha waan soo khulaaseynaa macnaha. Gabar 3 sana isla soconay. 3 sana isla soconay. Gabadhii waxa waaye gabar iska danyar ma fahantay? Marka anna xilliga iskuulee ahaa, marka waxaan sameeyey iskuul waxbarasho darteedaan u dhaafay.
Si fiican.
Ayada waxay dhiganaysa marka jaamacaday dhiganaysay. Marka waalidaa ka bixin jiray, waalidkeeda wuu dhintay.
Si fiican.
Marka danta waxay igu qasabtay in aan ka bixiyo.
Si fiican.
Taas awgeed waxaan meesha ku ilaaway waxbarashadeedii.
Si fiican.
Shaqa caadi aan bilaabay, waiter hotel aan kusoo shaqeeyey.
Si fiican.
Marka gabadhii markaas saas aan ula socday, bishii lacagta waxaan ka bixin jiray. Ayada markaas waxay la socotaa wiil kale, wiil kale la socotaa.
Si fiican.
Anna waxna maanan ogeyn.
Sax.
Marka arrinta waxay dhacday cabaar markaan soconay 3 sano kadib, waxay ahayd 2018-kii. Waxaa dhacday muddo kadib waxbarashada jaamacadda markii dhex ay maraysa camal semester ugu dambeeyey, semester age oo ku egyaa mogtahay, 4 sano markay tahay, semester markay maraysay, horta wixii aan shaqeynayay waxbarashadii dhan waa la khasaaray. Waxbarashada waxay u joojisay ninkaas dartiisa ee iskaga dhaaftay anoo lacagta bixinay. Ana marka waxaa is leeyahay qoftaas jecel idinka dhexeeyo way ku jeceshahay, soo maaha? Haa. Marka waxaa dhacday gabadhii cabaar kadib arooskeeda isbuuc markuu ku dhiman yahay maaragtay inay iisoo sheegto.
Iyadaa kuu sheegtay?
Ayadaa iisoo sheegtay. Bishaas yar waa xasuustaa, bil waxay October.
October ma ahayd?
October magacaas meeshu ka imaada miyaa?
Magaca meeshuu ka imaada, October uu ka imaada.
Isdeji, isdeji.
Caloosha xir, caloosha.
Caloosha xir saaxiib. Walaa nin kasta jab uu soo maraa saaxiib.
Arooskeeda lagu sheegay miya?
Intaas nooga eke, intaas nooga eke macnaha.
Intaas la
Intaas nooga eke, intaas nooga eke. Aftaab, aftaab galay, anaa kusoo qatimayo.
May, ninkaana kaa dambeeya.
Ma ninkan waa galay, nin saaxiibkiis inuu nooga sheekeeyo waa laga yeelay waxaas.
Ninkii yaa mataqaan he abaska waaye.
Okay, waa lagu dhiibaa, waa ku dhiibaa. Ay, soco, hor u soco.
Aniga hadda qisa yar igu dhacday, yani oo aad iskaga yar ahayd, yani wax saas weynna ma ahayn, waa qisa serious ah oo yani kaftanna ahayn, qosolna ahayn. Yani magacan hadda Aftaab, yani dadka hadda igu wacaan meeshuu ka imaado waaye. Waagaan yareen anuu yani oo xilligan dugsiga dhiganaya, Ilaahay markiisa waxaa dhacday gabar macalinka oo dhalay inaan jeclaado. Gabadhii aan jeclaaday, yani cashirkii ani marka kabiira u ahay, cashirkii wixii oo dhan anaa qoray, wax walba anaa fududeynaya. Markii yani oo alifbeetada laisku imaado, xilliga yani farbaradka oo quraacda laga imaado oo kale, yani farbaradka markii la gelayo wax dhan oo fududay jireen. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday yani in gabadha macalinka oo dheh quraaca doona dugsiga sii fiiri dugsiga. Markaas yani meesha dugsiga meel taag u ahay, gadaalna meel oo yani oo war camal ahaa oo biyo ah. Meeshii aan meesha gadaalaan marka gabadhii aan la tagay, gabadhii anigoo sheekaysanayno oo isla qosleyno, macalinka meeshaa noogu imaado. Macalinka markuu meesha noogu imaado, ul ha igu bilaabo horta, dhab dhab dhab, ana saana ku jira, saan saan saan, dhab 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 dhab. Asa markaan soo baxay macalinka gudaha aan soo galnay, shaatiga bixiyo, shaatiga bixiyo, korkoo iga tumay. Heer waxaa gaarnay oo in isfiirna xataa macalinkaa isfiirin, dhab dhab dhab, caadi isku qaban. Ad ma ay dhashaan dee ad waxa leeyahay inay barta liiga kaa keen maana inay disho liiga kaa keen. Gabadhaadana nafay leedahay, ana nafaa leeyahay. Adiga marka waxaa dhahay macalinka ciyaar suuq, asaaba ciyaar suuq kale aftaabo bidhaam.
Aadaa u mahadsan tahay. Falaabo, falaabo nagu soo
Baska ani waxaa hubaa had saa mu taagantihiin, nin walba qosolku warba isku celiya, tan in la qosla waa rabaa. Saarabti iskugu celiya. Horta ninka abaska wuxuu aaday shukaansi awey. Ramadaankan awey waa ogtaa, ma baxay taraawiixa guriga la tagaa.
Aad iyo aad.
Odayga iyo familiga iridda banaanka yaalaan, salyaa la dhigay. Dadka meesha jiifa, ninkaasoo shukaansi wada sheekada u socotay, masquulo u baahday. Abaska masqusha iridda waa masqusha iriddeeda dadka jijifaan geeskan. Masqusha oo galay. Abaska marka masqusha oo galay, wuxuu isku dadka banaanka waa iloobay mugta xaalad kala ku haysay.
Ama yeri.
Baraas camal ugu kacno. Abaska markuu soo xaajoodo, haddana alaab waxaa jirta mogta tartiib tartiib, alaab dhawaaq iridda, dhawaaq weli. Marka kadib oo soo baxa oo dhahay iridda soo baxa, masqusha markuu xaajiis masqusha dhex taagay, 30 daqiiqo dhex taagay. Oo soo baxay, familigiisaan fadhiyay, gabadha waa baxa, wax caag caag saddexdaa u dhigay iridda wuxuu soo baxay, ninkaa dirta ugu soo lagu. Marka abasko aweyna waa aada dhuusadaan iska.
Horta wallahi aad, horta aad u mahadsantihiin wallahi. Sheeko kale waa ka daran tahay. Aniga horta xabadaa saaxiibe ahayn in muddaan wada socono, horta in muddaa wada soconay. Kolley naagna waa taqaaniin, maanta haddii libaax la wado, libaaxyo kalena waddada waa ku jiraan.
Qasab waa qasab.
In markaa adi intaasa isla soconay, libaax Ingiriiska jiray shukaansaneedii.
Baby cash, baby love. Baby love ahay.
Aniga waddanka isla joognaa, libaaxana wuu Ingiriiska ku jiraa.
Qurba joog iyo qorax joog.
Haa, libaaxii wuu imaaday, adi maalmaha kamid oo imaaday, xaafadii uu kusoo degay. Aniga marka xaafadda waa isku dhownahay. Aniga waa baxay, xaafadiyaa u tegay, libaaxadda anoo la jooga, iyagoo meel iskala fadhiyaan aa u tagano. Markaasaan waxaan dhahay, libaaxan yaabaa camal. Waxay dhahday ciyaalka micnaha waxaa waye Ingiriiska uu ka imaaday, abaayo iyo waxaas u imaaday camal.
Masara bilowdaba.
Waa liiga qariyno.
Waxaa lagaaga dhigabo guri wax ka nool. Horaa gurigaan camal lagaaga dhigay.
Haa, saaxiibtaa marka dhag guriga waa iska sheekeysanaynay.
Saddexdiin.
Haa, saddexdiina saa meesha iskaga fadhin, iska baashaalaynay, gabadhaa dhuustano. Dhuusaada waxaa jirta, moogtahay, alaab oo brr dhees oo la maqlayo iyo alaab suusaa sangal loo Alaab tartiibee sag u siisano saaxiibtaa.
San kale.
Markay Meesha dhan aa waxay noqotay nuuc kale ah.
Qof kale waa la nabi karaa.
Meesha markay urtay libaaxadii waxay way boodano, way boodi.
Ninka diaspora
Diaspora waa loo hiilaa, moogtahay.
Diaspora waa dhuusan.
Haa. Ninka wuxuu dhahay, yaa dhuus, maxaa boosneer meel qodaya? Ninka markuu saas dhahay, way boodano. Afka caliyo maxaa waa saxaaba, nin weyna ku malaynaya, dadka waxaa nagu ceebeynaya, waxaan maxaa waa ujeedaa, dadka maxay naga aaminaya hadda? Haa, dadka hadda maxay naga aaminaya? Afka caliyo xeera mataqaana, wallaahi bilahi ta noocaas maata afka caliyo.
Afka caliyo noocaas
Noocaas baa tahay, wallahi ma ku malaynaa. Aniga niyadiyaa gashto, waxaan dhahay naag nin ujeedo iyadana u taalaamahe dembiga dhan adile yaa ku aaminaa haddaan armihii waa iska aamusan. Dhag waa baxay libaaxadii maalinaa qabto, waxaa dhahay micnaha wejigaas maalaa nin Ingiriiska baa wejiga baa ku leedahay. Maya buusaxaw, maxaa sameeyaa, weji kale bii furneene, naga tag, wejigaaga cunay aan dhahay. Maalintaas ay ugu dambeeyday, farahan ka qaado wallaahi.
Aniga midaa ka dhex arkay.
Hay.
Dhuusada waa keentay.
Dhuusatii ugu farax macdi waaye. Daawadaal, barnaamijka intaa kusoo gabagab.